Waxaanu ciidan caalamka u sheegaynaa inaan weliba madaxweynuhu waddan u yahay, aanu madaxweyneba isu dhigin. Anugu safarkaa Jabuuti waan ka soo hor jeedaa. Madaxweynaha Cumar Geelle baa aad iyo aad nagu shiday, isaguna waxaanu isku haysanaa waa dhuunika dekedaa Berbera inay dhaqaaqin buu jecelyahay, ay tiisuun ay noqoto. Aad iyo aad baan idin ammaanayaa. Waxay wakhti walba waxa aniga markay waraysanaysaan waxa runta ah ee idinku aad soo maqashaan ayuunbaa aniga igu waraysataa, anna runtaan u sheega. Madaxweynuhu safarkaa safar ka horreeyey waa kii Abudabi uu ku tegey ee 150-ka madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyayaal iyo wax walba uu arkay. Taasoo horta marka hore ahayd tallaabuu qaaday si qurux badan. Waxa ka dambeeyey maydii baa ka 150 waraaqood buu taana dira oo meel walba u diray. Taana waa waxqabadka madaxweynuhu sameeyey bay ka mid tahay, labadaa waraaqaha uu diray ee 150-ka dowladooda u diray iyo Abudabi oo 150-na. Intaasna wuxuu raaciyey Jabuuti. Horta marka ugu horeysa anugu safarkaa Jabuuti waan ka soo hor jeedaa. Maanta ma ahayn inuu tago. Wax allaalo waxaynu ku samaynayna ma jirto Jabuuti. Madaxweynuhu unbaa inala colloobay, laakiin dadkeeda waa ogol lahay. Reer Jabuuti 100% baanu ogol lahay. Dadkaa in badan baanu ogol lahay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Cumar Geelle baa aad iyo aad nagu shiday, isaguna waxaanu isku haysanaa waa dhuunika, waa dekedaa Berbera inay dhaqaaqin buu jecelyahay, ay tiisuun ay noqoto. Marka ugu horeysa anigu nin dhuunigaba ii diiday inuu madaxweynuhu u tago, anigu ma doonayo inuu meelo kale tagtago. Kenya inuu ka wanaagsanayd, Etoobiya inuu ka wanaagsanayd, Abudabay baa taana waa col, Abudabina waa col. Abudabadkii wax walba inoo qabatay ayuu ka soo hor jeedaa oo isqabteen. Marka waxa weeye anigu marka ugu horeysa madaxweynaha raalle ahaadee, de waad ku degdegtay socodka caynkaasa, waad ku degdegtay, waxna cid kamaad weydiin. Adigunbaa xusbigaagii unbaa berigii hore mala halkaa ayaa gacanta gacan lahaayo aad mar tii unbaad oofinaysay baan u malaynaya. Laakiin waxa weeye innaku Jabuuti lama col nihin, mana doonayno, Canageelana la col ma nihin, laakiin isagaa nala coloobay. Madaxweynihii aad ka beddeshay waa kii diiday inuu ka soo qayb galo. Dee inaad halkaa ku xisaabtantaabay ahayd madaxweyne, waad ku degdegtay. Marka ugu horeysa waa madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu safarkaa Jabuuti maan jeclayn, mana jeclaysan. Soomaalina way kaa, Somalilandna way kaa yaabsan tahay. Dee madaxweyne Waddani unbaa dee weli xusbigii Waddani madaxweyne ba ismaad dhigine, Waddani unbaa dee weli dhex dabaalanaysa marka ugu horeysa. Midda labaad waxaan ku tusayaa kale, madaxweyne kastaba dhagaxii Siilaanyo bixiyey ee cusbaa ee madaxweynihii hore ku shaqeeyey dhoobaad saarta. Taasna waa khatarteeda ballaaran. Waxa weeye raadkii madaxweynihii Siilaanyo iyo kii ina Biixiba waad ku tumatay taana, oo inama yaryar ayaad u dhiibtaa tay dhoobadaa saara, calankan aad ku buufisa. Taasna waa mid. Waxa kale oo kale geedkii guurtida gaadhaad soo saarta, hortaaduu maray.
Xididadii baa loo soo saaray. Waar maada xididkii maad soo saartayba geedkii oo gaadhaad soo saartay oo inaad jirtaa markaa aad maamusha. War magacaa guurtidana aad iyo aad baad ugu cayaartay 100%. Dee magac u bixi qoladaad iminka kuu shaqayn jiray, magac u bixi kale, laakiin magaca guurtida ka daa. Geedkiina dib ugu celi xididadiisii. Adaa geedkii ka soo bixiyey, gaaraad soo saartay, hortaaduu mar miyaad ku ceeboobi? Caalamkaad arkaya. Waxaan ciidan caalamka u sheegaynaa inaan weliba madaxweynuhu waddan u yahay, aanu madaxweyneba isu dhigin, isuma dhigin. Dee inamadii yareeraabaa weli wata ee xusbigiisa ku qaylqaylin jiray ayaa madaxtooyadii iyo dhul iyo wasiirro Ibraahim Mashaakil iyo guurtu ku magacaabo. Waxaas ku magacaabo madaxweyne. Dee madaxweynaad tahay, xusbiga waad ka baxdee, qaranka u shaqee. Dee 18-ka May waxa weeyaan marka ugu horeysa waa sharciyan. Dee dadka ogol 18-ka May, dadka ogol. Dee madaxweyne ma ogoleen. Madaxweynaha keenay dalka 3 bilood buu joogay, 4 bilood dee muu keenin. Intaaba mucaarad buu ku ahaa, weligiiba muu iman. Xus la dhigay mabuu iman, mabuu iman jirin, laakiin waa loo yimi maanta. Soo maad fahmin?
Sidee loo xusay, xildhibaan, geedkaad sheegtay in madaxweynuhu dhoobada mariyey Siilaanyo ka soo bilaabay oo dadka u sheeg dhagaxa?
Dhagaxu wuxuu ahaa kii madaxtooyada ee dalkoo dhan wada dhagaxa cusub ahaa ee iminka dhoobada la mariyey. Miyaad arkayn madaxweyne? Miyaad arkayn meesha madaxweyne?
Madaxtooyada waa la obargareeyey, dib baaba loo casriyeeyey. Maxaa mushkilada ku jira?
Maaha taas. Waxa weeye dhagaxa ka wanaagsana. Isbarbar soo dhig dhagaxii iyo tan isu soo barbar dhig maanta labadaa isu soo bar. Dhoobada waxa weeyaan waa dar, waa mooyi, ma garanayn, waa wax lagu malooqo sibir iyo bilaahi masaakil.
Waxaa tidhi madaxweynuhu waxa uu wataa guddi nabadeed oo uu soo mariyey jidka halbowlaha maalintii 18-ka May. Isagaa watay u shaqeeyaan. Ma isagay u shaqeeyaan mise qarankay u shaqeeyaan?
Maya, isaga u shaqeeya, qarankaana u shaqeeya, guurtidaa u shaqeeya, guurtidaa u shaqeysa. Waxa weeyaan saacaddeedii, waktigeeda, wakti baan ku shaqaynaa iyo wakti.
Xildhibaan, 2 sannadood bay colaaduhu jireen, kuwii deegaanado dhowr iyo toban sano jiray oo iminka ay xukuumaddu soo afjartay baa jireen. Intaasoo dhan xildhibaan baad ahayd, guurtiduna way jireen. Waxaasoo dhan markaad qaban weydeen, yaanay ahayn in laydinka maarmo haddaad shaqadiinii
Adeer, weli adigu ina yar baa tahay, ina yar baad ahayd, ina yar baa tahay, aan kuu jawaabe. Adeer, waxa weeye lagaa sheega adigu jirta. Waxa weeye guurtidu waxay leedahay shaqo, soo maad fahmin? Hawl bay leedahay, qaran baa u shaqaysaa, nin uma shaqayso, adna kuma shaqayso. Guurtidu way tegaysaa, meel walba way tegi doontaa, waana tegi doontaa wakhtigeeda iyo saacaddeeda.
Madaxweynaha waxaad sheegtay inuu u shaqeeyo un keliya xisbiga Wadani, aanu Soomaaliya.
Dee weli ma noqon, weli ma noqon, weli ma noqon. Weli xisbigii buu joogaa, weli xisbigii buu joogaa weli.
Markaa ugu baaqaysa?
Waxaan ugu baaqayaa de madax soo haabo, soo haabo, madaxweyne isu dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha qaranku wuxuu sheegay in jidka isku xidha Jabuuti iyo la dhisayo Boorama.
Saas waa iska sheekee, waxba ma jiraan. Waxa weeye fadhiga dadkaa ka qaadaya gaadiidka waddo goonna aanu marnaay, soomaad? Waxaas waxba kama jiraan. Ina Geela uu soo sheego kaasunba u soo sheego, mana jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ictiraafka
Iminka la raadinayo
Maraykan ka socda iyo
Waxa weeye Somaliland baa dee isku tashatay. Weli annagu ma hayno dowladdan meel ay marayso iyo waxay Somaliland baa isku tashato istiraafka dhigaysa. Dadka halkaa jooga unbaa caynkaas leh, weli mushkilad ma lehe. Raalli ahaada, raalli ahaada. Shukran.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.